Dalka Sacuudiga ayaa sheegay in uu ku maalgelinayo 64 bilyan oo dollar sidii uu ka horumarin lahaa qaybta madadaalada 10-ka sano ee na soo aadan. Madaxa guud ee qaybta madadaalada ayaa tilmaamay in 5000 oo xalfadood loo qorsheeyey qabashadooda sanadkan 2018-ka, oo ay ku jirto ciyaarta loo yaqaano qalamarogodka. Maalgelintan waxay qayb ka tahay barnaamij ujeedadiisu tahay isbeddel bulsho iyo mid dhaqaalaba oo loo yaqaano Hiigsiga 2030-ka, oo uu soo saaray 2 sano ka hor dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Dhaxal sugaha oo ay da'diisu tahay 32 sano jir ayaa doonaya inuu keeno qaab kale oo boqortooyadu dakhli ay ku samayn karto, kaasi oo ka madax bannaan dhanka shidaalka oo haatan ay ku tiirsan tahay. Ilaha uu ku hanweyn yahana waxaa ka mid ah kordhinta qorshayaasha lagu bixinayo hanaanka dhaqan iyo midda madadaalo ee dalka. Bishii Disembar ee aynu kasoo gudubnay sanadkii 2017-kii, dowladda ayaa joojisay xanibaadii saarneed ka ganacsiga goobaha madadaalada ah sida shineemooyinka. Madaxa guud ee madadaalada, Axmed bin Aqeel Al Khatib, ayaa yidhi: "Waayadii hore maalgeliyayaasha waxay dhaqaalahooda u qaadan jireen dibadda, dabadeedna waa ay ula soo laaban jireen wax soo saarkooda gudaha dalka Sacuudiga. Maanta taasi isbeddel ayaa ku dhici doonaa. Wax weliba oo la xiriira madadaaladana halkan baan uga samayn doonaa. Haddii aan la idmo, waxaad arki doontaa isbeddel dhab ah marka la gaaro sanadka 2020-ka." Magaalo weyn oo loogu talagalay madadaalada una dhow Riyaad, qiyaas ahaana la eg Las Vegas, ayaa horey loo bilaabay dhismaheeda, iyada oo looga gol leeyahay in sare loo qaado qaybta dalxiiska. Waxaa horey u dhacay qeybo kale oo isbeddello ku ah boqortooyadan maxaafidka ah ee ku taala gacanka Khaliijka, oo ay ka mid yihiin in loo oggolaaday haweenka in ay kaxaystaan gawaaridooda, sidoo kalena inay daawadaan kulamada ciyaaraha, iyadoo taasi ay dhacday bishii hore, iyo ku dhawaaqis ku aadan in haweenka loo ogol yahay inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyada qaar ee ku aadan in ay kasoo tukaamaystaan suuqyada waaweyn ee ku yaala gudaha waddankaasi. Dowladda Sacuudiga ayaa u muuqataa mid marba marka ka dambeysa sameynaysa tallaabooyin ay isaga dibcinayso adeegii horey loogu yaqaanay. Sanadkii hore, dhexal sugaha waddankaasi Maxamed bin Salmaan ayaa ku dhawaaqay damaciisa uu ku doonayo inuu ka dhigo Sacuudiga dal Islaam qunyar socod ah, una furan dhammaan diimaha oo idil, dhaqamaha iyo dadkaba. 70% shacabka waa dad ka yar 30 sano, waxayna doonayaan in noloshoodu lagu dabaqo diintooda ku dhisan dulqaadka iyo dhaqankooda naxariista leh, ayuu yidhi. Waxaana tani ay tahay tallaabooyinka isdabajoogga ah ee uu qaadayo dhexal sugaha waddankaasi. Shacabweynaha waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxay yihiin kuwo si weyn ugu faraxsan tallaabooyinkan ay qaadayaan boqortooyada mas-uuliyiinta ugu sarreysa, gaar ahaan dhexal sugaha waddankaasi Maxamed bin Salmaan.